Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu u diray wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka oo dhowaan magaca uu ka bedelay una bixiyey wasaaradda dagaalka inay u diyaargarowdo tallaabo milatari oo deg deg ah oo laga qaadayo dowladda dalka Nigeria haddii ay ku fashilanto inay joojiso dilalka arxan darrada loogu geysanayo dalkaasi gudihiisa dadka Masiixiyiinta, waxaana dilalkaasi la sheegay inay geysanayaan kooxo mintidiin ah oo Boko Haram ay ka mid tahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadalkan ku qoray bartiisa Truth Social, isagoo sheegay Mareykanka inuu sidoo kale uu joojin doono dhammaan kaalmooyinka iyo gargaarka dhaqaale oo uu siiyo dalka Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, waana mid ka mid ah dalalka saliidda ugu badan u dhoofiya caalamka oo qaaradda ku yaala. Haddii aan weerar ku qaadno Nigeria, weerarkeenna wuxuu noqon doonaa mid deg deg ah, naxariis daran oo markaasi si deg deg ah u joojiya weeraradaasi, ayuu yiri madaxweyne Donald Trump oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social uu ku sheegay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu yiri annagu Masiixiyiinta dalka Nigeria iyo meel kasta oo ay joogaan waynu difaaci doonaa. Qoraalka isagoo sidoo kale Nigeria ku tilmaamay dal daciif ah oo aan markaasi tabar badan lahayn. Dhinaca kalena, xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa baraha bulshada isagana ku qoray wasaaradda gaashaandhigga oo dagaalka hadda loo bixiyay waxay diyaar u tahay inay tallaabo deg deg ah iyo ficil ay samayso. Haddii dowladda Nigeria ay difaaci weydo Masiixiyiinta, annaga ayaa la dagaalami doono kooxaha dilaya dadkaasi, ayuu yiri xogayaha gaashaandhigga Mareykanka. Madaxweynaha Nigeria Bola Ahmed Tinubu ayaa si deg deg ah uga jawaabay hadalka hanjabaadda Donald Trump uga yimid, isagoo ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn oo dhaawacaya sumcadda dalka Nigeria iyo xiriirka labada dal. Nigeria waa dal dastuurkiisu uu damaanad qaadayo xorriyadda diimaha. Waxaan si daacad ah aan markaasi ula dagaalamaynaa inaan ka hortagno khatar kasta oo muwaadin kasta oo waddankaasi u dhashay soo wajahda. Waxaan ku dadaalaynaa si nabad ah inay u cibaadaystaan dadka diimaha kala duwan ee reer Nigeria. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa iyaduna ku adkeysatay in dalka uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah kooxaha mintidiinta iyo kuwa kale ee Islaamiyiinta oo Boko Haram ay ku jirto, islamarkaana ay ilaalin doonaan dhammaan muwaadiniinta, iyadoo ay rajeynayaan Washington inay ahaato saaxiib dhow oo istaraatiiji ah oo Nigeria ay leedahay. Nigeria waa dal leh in ka badan 200 oo qowmiyadood oo dad kala duwan ah oo ay ku nool yihiin, dadkaas oo haysta diimo kala duwan sida Masiixiyiinta, Muslimiinta iyo kuwo kale oo dhaqameed. Inkastoo ay muddo dheer ay wada noolaayeen si nabad ah, rabshado diimeed oo qowmiyadaha u dhexeeya ayaa mararka qaar ka dhaca dalka Nigeria, kuwaasi oo in badan xiriir la leh khilaafyada dhinaca dhulka, kheyraadka, dhaqaale la'aanta iyo kooxda Boko Haram oo iyadu ku xoog badan dhinaca waqooyiga muddo ku dhow 20 sano weeraro iyo kacdoon ka waday dalka Nigeria, kuwaasi oo lagu dilay tobannaan kun oo qof oo shacabka dalkaasi ka mid ahaa iyo askar. Waxaana la sheegay in dowladda Nigeria ay ku fashilantay inay ka hortagto kooxda Boko Haram. Hanjabaadda madaxweyne Donald Trump ayaa keentay walaac xooggan oo diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgalay Nigeria iyo Mareykanka, iyadoo khubarada dhinaca diblomaasiyadda iyo amniga ay sheegeen inay tani ay noqonayso mid dhaawac weyn gaarsiisa xiriirka labada dal. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in si fiyow loo fikiro, Mareykankana uu markaasi joojiyo hanjabaadaha uu u dirayo dalalka ay saaxiibada yihiin. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo Nigeria dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Xaaladaha ugu badan waa weerarada Boko Haram ay dalkaas ka geysanayso. Dhinaca kalena, ururada xuquuqul insaanka u dooda ee ka jira dalkaasi Nigeria ayaa xasuusiyey labada dowladood in dhibaatooyinka gudaha Nigeria aanay diimeed ahayn keliya, balse loo baahan yahay in laga fikiro qodobo kale oo keeni kara oo salka ku haya arrimaha dhaqaalaha, deegaanka iyo amniga, taasoo u baahan xal dhammaystiran oo wada shaqeyn ku yimid oo caalami ah in laga gaaro. Hadalka Donald Trump waxa uu abuuray dood caalami ah oo ku saabsan doorka Mareykanka ee qaaradda Afrika iyo sida loo wajahayo rabshadaha diimeed ee ka taagan qaaradda. Dowladda Nigeria waxay ku adkaysatay inaysan aqbali doonin.
Hanjabaad dowlad shisheeye ay u jeedisay, balse waxay sheegtay inay difaaci doonto xuriyadda diinta iyo wada noolaanshaha bulshooyinka dalka Nigeria ku wada nool.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.